Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Waxaan rabnaa inaan warbixin yar oo kooban ka bixino shirarkii aan u aadnayn wadamada Uganda iyo Kenya 21-kii bishii November oo aan ku maqnayn muddo 10 beriya. Shirka ugu horeeya wuxuu ka dhacay magaalada Kampala ee wadanka Uganda. Shirkaas ujeedadiisa sidii loo dardargelin lahaa wuxuu ahaa sidii loo dardargelin lahaa wada shaqeynta iyo horumarinta la xiriira hagaajinta iyo sare u qaadida habsami u socodka maaliyadda ee dalka iyo ka doodista arrimaha ka qabsoomay shirkii Addis Ababa 2014-kii Sebtembar 2019. Waxyaabihii shirka ka soo baxay waxay ahaayeen, waxaa shirkan waxaa ka soo baxay in lagu heshiiyo habraac qeexaya qaabka ay dowladaha federaalka ay usoo gaarsiin dowladda federaalka ay usoo gaarsiinayso lacagaha laga helo dowladaha aan saaxiib ka nahay. Habraacaas oo caddaynaya sida lacagta loo fasaxayo, xisaab celintooda laga rabo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Habraacaas waa ku heshiinay, waa saxiixinay, waana isku raacnay. Waxaa kaloo oo shirkaas aan isku raacnay in shirkan shirka ku xiga uu ka dhaco magaalada Kismaayo 21-ka bisha December, haddii Rabbi idmo. Shirkaas intaasa ujeedadiisii oo kooban ay ahayd. Shirka labaad wuxuu ka dhacay Kenya, magaalada Nairobi. Shirka ka dhacay dalka Kenya waxaa ujeedadiisu ahayd in ay dowladaha xubnaha ka ah iyo dowladda federaalka ay siday isula saan qaadi lahaayeen arrimaha dayn cafinta iyo sidii looga doodi lahaa in mashruuca horumarinta furdooyinka Soomaaliya lasoo gaarsiiyo furdada Boosaaso iyo tan Kismaayo. Labadaa ujeeduu ahaa arrimihii dayn cafinta iyo sidii dowladuhu ay isula saan qaadi lahaayeen warbixinadoodii iyo mashruucaas furdooyinka in la gaarsiiyo magaalada Boosaaso iyo Kismaayo. Waxyaabihii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in mashruuca horumarinta furdooyinka Soomaaliya si deg dega looga hirgeliyo furdada Boosaaso iyo Kismaayo, in bisha December 10-keeda si deg dega loo sameeyo qorshe midaysan oo ka turjumaya sidii loo fududeyn lahaa shaqada ka socota furdada, business process, in la dhiso oo loo dhiso furdada Boosaaso warehouse lagu kaydiyo raashinka iyo qalabka ka dega dekeda lagu kaydiyo, oo ay naga caawinayso qolyahaas hawsha wada ay naga caawinayaan warehouseka in la dhiso. Iyo qodobka kale oo ah in la shaqaaleeyo khuburo ka caawin doono furdooyinka arrimaha tababarada shaqaalaha, dhinaca tababarada shaqaalaha iyo shuruucda furdooyinka. Iyadana waa dad waxaa la qaadanaya khuburo ah oo wasaaradda ka caawin doona dhinaca tababarada shaqooyinka ka socda furdooyinka iyo shuruucda furdooyinka laftigooda. Labadaas shir waxay kusoo dhammaadeen guulo. Waxaa kasoo wada qeybgalay wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha dowladaha ka ah dowladda federaalka oo dhammaantood wasiiradoodii ay yimaadeen, iyo dad technical ah oo mar walba iyagoo ka horeynayay wasiirada oo diyaarinayay howlaha marka hore. Markay iyagu diyaariyaan technicalkuna ay wasiiradu ay markaas loo soo bandhigayay, laisku raaciyey. Wuxuu ahaa shirar kusoo dhammaaday jawi aada u wanaagsan iyo in ummadda Soomaaliyeed meeshay joogto loo wada shaqeeyo, ama federaal, dowladda federaalka ahaato ama dowladaha xubnaha ka ahaato loo shaqeeyo, in midnimada dhinaca maaliyadda ee dalku ay noqdaanin wax isku xiran oo midaysan.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.